Wacan oo wanaagsan ila ahaantiinba meel kasta ood naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan kaga hadlayna safmarka corona. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir. Barnaamijkanna wuxuu idinkaga imanayaa BBC da xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaan hawada kusii wada jiri doonaa 30-kas daqiiqo ee soo socota, annaga oo barnaamijkani kaga wada hadli doona saameynta xagga maskaxiyan ay ku leedahay uu ku leeyahay cudurkani coronavirus, gaar ahaan arrimaha bandowga la xiriira. Tan iyo intii uu dunida ka dilaacay cudurka corona, waxay dalal badan hirgeliyeen bandow muddo 24 saac soconaya. Taasina waxay keentay ama kaliftay in shaqooyin badan iyo goobaha waxbarashada laga soo tago, guryahana la isugu imaado. Sidoo kale waxaa jira dad looga shakiyey xanuunka oo laga amaba laga helay oo guryaha lagu qasbay inay joogaan. Caadi ahaan dadka iyo qoysaskooda waa ay kala maqan yihiin maalinkii oo dhan, waxaana jira dadka inay leeyihiin dabeecado kala duwan. Haddaba sidee arrimahaasi, waxyaabahaasi oo dhan u saameynayaan, iyo sidoo kale ma jiraan waxyaabo ku saabsan dabeecadaha ama dhibaatooyin xagga qoyska? Waxaa barnaamijka marti iigu ah Dr Xuseen Bulxan oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay xagga cilmu nafsiga oo ku sugan magaalada Hargeysa. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa kusoo dhawaaya, mahadsanid.
Waxaa sidoo kale magaalada London qadka Skype-ka ee maqal iyo muuqaalka kaga jirta Aamine Muuse Weheliye oo ah saxafiyad rugcadaa ah oo arrimaha qoyska iyo xagga dhaqanka Soomaalida muddo badan ku fooganayd, wax badanna ka qortay kana tiri. Kusoo dhawaada barnaamijka labadiinaba.
Waa dhowahay walaala Cabdinaasir, aad baad mahadsanta.
Barnaamijka waxaan ku bilaabayaa Dr Bulxan. Dr Bulxan, maxaa ka dhalan karaa marka dadka xorriyadda dhaqdhaqaaqa laga qaado oo ay ku qasbanaadaan in guriga ay kusoo koobnaadaan?
Waayo Cabdinaasir, waad mahadsan tahay marka hore. Aaminana waan salaamayaa iyo dadka dhegaysanayaba. Hadda cudurkan inagu soo faafay adduunyada ku baahay, dabcan in la dhegaysto dhakhaatiirta ka hadlaysa in muddo maxaa keena, maxaa laga gaashaaman karaa, maxaa la yeelaa, waa wax wanaagsan. Laakiinse waxa la ilaawo cilmi nafsiyan waxa ka yimaada waxan oo dood waana inta badan ku jirin. Waanad mahadsan tahay inaad arrinkaa maanta aad soo hadal qaaday. Anigu in muddaaba Maraykanka iyo halkanba waxaan ka shaqaynaya cilmi nafsiga halkan Somaliland. Jaamacadna waxaanu leenahay jaamacadda keliya arla Soomaaliyeed degree ku bixisa psychiatry iyo psychologyga cilmiga. Marka waa arrinkani arrin aad loogu mudan runtii. Dadka iyagana waanu arkaynaa meelay joogaanba dhibaatada ka haysata. Marka ta ugu horreysa waxaa gashay bini aadamkii meel kastoo joogaanba cabsi, werwer iyo walbahaar xaddaaf meelay joogaanba. Taa qudheedu xasilooni la'aan baa dee jirta oo bini aadamkii meeluu joogaba haysata. Marka la yidhaaho marka horreysa arrimaha laga gaashaamanayo laleeyahay social distance waanad samaysaa oo dadkii kala fogaataan, arrinkaas waa arrin adag. Dhaqankeennana gaar ahaan salaantuna ku badan tahay. Marka la yidhaaha hayse salaamina oo kala fogaada, mitir iyo 2 mitir kala fogaada, dad oo dhan aad ka fogaanayso, horta taasna culays gaara ayay keenaysaa. Social distanceka waa muhiim sidii looga gaashaaman lahaa, laakiinse xagga cilmi nafsi ahaan waxay keentaa shaki fara badan, cadow anad arkayn oo ku soo dhuuman kara saaxiibkaa, ehelkaa. Marka mushkiladdii kala shaki aad u badan baa jira. Marka dadkii la yidhaaho guryihii jooga, dee guryihii mushkiladeedu waxay noqonaysaa dadkeennu asalkaba reer guuraabadu noo bankaas soconaa dhulka, ma garanaysaa. Marka la yidhaha isugu kaalaya, dhibaatay leedahay iyo dhaqdhaqaaqiiba la joogiyo. Gurigii intuu leegyahay iyo inta qof ee ku jirta ayana waxa weeye arrin aan de maxaan ku idhaa cidiba qiyaasi karin. Oo gurigu hadduu shakhsi keliyun ku nool yahay waa arrin gaara. Marka ay family tahay, qoys ay joogaan, ay carruur joogto, mushkilad weyn baa timaado oo ah, maxaan ku idhaa, dad kala maqnaan jiro oo kala foofi jiray dharaartii, gaar ahaan odayga guriga iyo xaaskuba, ayaa waxa dhacday iminka in meel la isugu wada yimaado oo hore si aan loo wada joogi karin.
Maanta la isugu yimaado oo markaa tii cidhiidhi iyo ciil iyo mushkilada halkii ka abuurmaan. Inta runta ah ee weli laga hadlina waxa weeye gacanka hadal baa yimaada meelo badan, gacanka hadal xoog leh ayaa yimaada. Sideeda kaleba tii oon cudurna jirin, tii oon lagu qasbin inay guri wada joogaan, ayaa bulsho weliba waxay leedahay qayb marka xidhiidhkoogu yar xumaado ama khilaaf yimaadaba gacanka hadal xal ka dhigata. Arrinkan oo kalena gacanka hadalka ama carruurtoo la dila ha noqoto, carruurtiina waa joogtaa, reerkii waa joogaa. Marka mid baa la sheegayoo la yidhi, "Waar dee ka hooyo oo maxaanku idhahaa gurigaagii tago." Markaasuu yidhi, "Oo maxaan corona ka hoydaa, coronavirus ka hoydaa? Xaaskaygii baaba corona igu noqotee." Iyana markaasay tidhi, "Koroonuhu waaba ku dilayaa adigoo aan ogeyne, tani waabay naftii baaba igu timi." Iyana markaasaa waxay leedahay, "Waar koroonahan la sheegayo isagaaba korona igu noqday oo dee gurigii noogu soo galay." Marka mushkilad baa timaada, khilaaf weyn baa meeshii yaalla. Kaa haddii aan laga hadlin oon laga gaashaaman oon laga wacyigelin, mushkilad baa imanaysa carruurtii. Midda kale waxay jirta gacmaha maydhaa laleeyahay. Waayo gacmiyaha la maydhee dee salaada dadkan tukanaya waaba maydhaan goorya ayaana imika waxay noqotay goorya ayaan maydho oo iska ilaali cadow oo meelaha qaarkood dadka biyaha siday u heli lahayn baa mushkilada, guryahoogii cidhiidhiyaa mushkilada, maxaanku idhaha saabuun iyo maydhasho goorya ayaan joogtaa waa mushkila.
Marka waxaasoo dhan culays xagga maskaxday leeyihiin.
Xagga maskaxday leeyihiin oo qofkii marka aanu shaqaynayn, qaar biniaadamku muruqmaal bay u badan yihiin, maa guri kuma shaqaynaysid, dhaqaalihii baa hoos u dhacaya, reerkii wixii ay cuni lahaayeen baa mushkilada. Waxaasoo dhani waxa soo raacda qofka marka la yidhaha corona ku dhacay takoore, oo asalkaba markiisa hore shakiba haddii la shakiyo waa in la takooraa, meel lagu hayaa.
Waa tahay. Halkaa iigu hay, Dr. Bulxan. Waxaan soo gelinayaa Aamino oo Aamino Muuse Weheliye, weriye rugcadaa, horeyna BBC da uga shaqeyn jirtay. Ma garanayo inaan qaldanahay, laakiin waxaa igu maqaalo ah in isaga shakisay in cudurkaasi corona uu ku haleelay ama kula soo darsay. Culays intee in la eg bay kugu ahayd in aad intaa in la eg aad guriga ku xaraysnaato oo markaba laga tago bandowga, bandowgana ku dheeryahay?
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, dhakhtarkuna wuu mahadsan yahay. Horta aniga isagama shakinine, waa corona ayaa igu dhacay, shaki maahayn wuxu. Maxaa yeelay marka waxaan qabnaa number la dirayo oo deetana marka astaamaha ku aad weydiiso kuu sheegaya, testina in qofka la test gareeyo oo dhiig ama maaragtay dhacaan ama wax laga qaadana, taa waddankoo dhan baabay u dhiman tahay, dadka isbitaalka la geeyo unbaa la test gareeyaa. Horta aniga culays saasa oo weyn iguma qaban guri ku jiristu. Sababta waxa ay tahay, qofku markuu isagu qalbiyan rabo in uu u hoggaansamo shuruucda owlu amarku soo rogeen, culays fara badan ma qabanayo. Waa shaqaysan jiray, waa bixi jiray, hase ahaatee adigu culays wuxuu igaga yimid dhinaca adeega guriga, maadaama hooyana ahay, hooyo kaligeedana ahay, oo maanta aabba guriga unu igula nooleen caawiyaayo, inkastoo carruurtu rooroon tahay. Horta dhinaca culays baa igaga yimid. Hooyaday inaanu u tegi karin oonan soo salaami karin oo waayeela oo gobol kala degan, culays baa igaga yimid. Dadkii clientiska ahaa oo company baan leeyahay, possible ay ahaan lahayd, suurtagal ahaan lahayd inaan la soo saxiixdo maaragta contractiyadan, iyadana culays kale iiga yimid. Marka horta culays mar walba, Cabdinaasir, waa jiraa, laakiin marka waddanka dhan la yidhaahdo fadlan dantaadu waxay ku jirtaa gurigaaga joog, waa inaad joogto. Marka kama madax adkaysanaynin inaan guriga joogo, waana ismaaweelinaya. Haddaad doonayso ood su-aal iga weydiisan, waa kuu sharxi karaa waxaan isku maaweelinaya.
Xagga maaweelada waa usoo noqon doonaa iyo qofka wuxuu isku mashquulin karo. Dr. Bulxan waxyaabaha uu ka shanqariya waxaa ka mid ah xagga qofka markii la yidhaahdo corona ku dhacay in bulshada uu takoor kala kulmayo. Adiga culays noocaasi ma dareentay?
Maya, ma dareemin. Aniga anaaba iskarantiilo oo diyaar ahaa inaan iskarantiilo oo caruurteyda iska karantiilo oo ilinka hore iisoo dhigayeen cunada iyo cabidda markay ii diyaariyaan beryihii hore. Cudurkana waa cudur cajiiba, aad buu tabarta kaaga qaadaya, marka aad baan u tabar yaraa.
Maxay ahayd horta wax karantiila maan arag. Anaaba arkaba, waxaba arkaba kuwa kaloo ilaaba waa kusoo salaamaynaa oon anigu meelahoodii ku celiyay oon iri laysma soo salaamo, adeerayaal, qof corona ku dhacay lama soo salaamay, bartiina iga jooga. Waxa kale oo dhacday, walaalow, arrinta aniga iigu muhiimsan oo corona uu iseejiyey waxaa ka mid ahayd aniga wiilkayga curadkaa gabadhiisa oo xaamilo ah ayaa wiil iyo gabadha waxay caloosha ku sido halkan scan baa lagu sheegaa dunida inteeda badane ayaa la cadaynayay wiil iyo gabar waxay caloosha ku sido. Xaflad yar bay marka samaysteen. Xafladii yareyd anigu horta maan tegin. Marka horta anigoo ayeeye ah, canugii igu horreeyey oon ayeeye rabay inaan u noqdo, inaan xafladii igu horreyso oo wiil miyo gabadhii idin sidaamase gabadh lagu sheegay horta inaan ka baaqda, aniga horta corona khasaaradiisa intaasaa igaga filan, ma garatay? Tan ah ee iskarantiilkana anaaba diyaar aha oo iskarantiilayay. Way jirtaa culayso dhinaca maskaxda oo uu keeno sida dhakhtarku ka dhawaajiyay. Aniga oon doonaynin inaan Dr. Bulxan meesha uu iminka doorka noogu aadayaha dooda inaan ka boobo, aniga oon doonayn, qudhaydu waxaan ahay gabar u dhaqdhaqaaqda ee arrimaha maxay eton mental healthga. In guryaha lagu jiro culays fara badan bay dadka ku keentay. Waxayna ugu keenaysaa waxa weeye qofka badqabka dhimirkiisa ayaa waxaa ku jiraba inuu banaanka u baxo oo socialize sameeyo oo bulshada dhex galo. Hadda waddanka UK xitaa waxaa laga bilaabay dadka in dawada laga yareeyo hadday maskaxda ka xanuunsadaan oo loo badiyo la talinta ama counselingka iyo socialize, oo markii dambe lasoo kordhiyo oo qofka in sidii dawo loogu qoro, sidii dawo in loogu qoro inuu bulshada dhex galo, banaanka u baxo, ciduu jecel yahay soo arko, meeshuu jecel yahay uu tago, wuxuu jecel yahay uu soo sameeyo. Haddii markii la yiri guryaha ha lagu jiro, qofkii hore u xanuunsanaana xanuunkii wuu ku badanayaa, kii aan hore u xanuunsanayna waxaaba laga yaabaa inuu hadda xanuunsado oo meelihiisa iska socsocon jiray.
Waa tahay.
Tan ha.
Waa tahay, Amino, waa kugu soo laaban doonaa anigoo meeshaasi kasii tixraacaya. Dr. Bulxan, dadka marka ay isku buuqaan maskaxiyan, murugoodaan, caajisaan, sanifaan, caroodaan, maxaa ka dhalan kara caafimaadka xagga maskaxda?
Horta ta u horreysa dee Amina waa qof mutacalina, waa qof xogtii, ma garanaysaa, adduunyadu haysee, dalka ay joogtay iyo miidiyaha wargelinteedii wixiiba haysa, ayana dee isku filan oo haddii ay guriga joogtaba, maxaan ku idhaha, nolosheedii iska wadan karta qiyaasaan culaysku ha jiray. Laakiin dadku waxay u badan yihiin dad muruq maala, dad dhaqaalahoogu dibadda ku xidhantay oo xogtii baddaydna aan haynin, cabsi iyo walbahaar iyo werwer waxaan ahayn. Marka ta u horreysa dabcan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye horta wixii nolosha lagu wadi karo xagga caafimaadka iyo taxadirkeygii waa loo baahan yahay, taa ha laga taga meli. Laakiin waxa weeye marka guriga qofkii lagu hayo, faamiligu ballaadhan yahay oo reeruhu dee laba saddex qofuun maahee, badanaa dadkeennu hadday diba joogaan iyo hadday gudaha joogaanba carruur bay leeyihiin, xaas weeye, culays baa saaran. Marka taa in la fahmo ma aha iska dhaafa, in la fahmo oo iyada qudheeda sidii looga gaashaaman lahay wax laga yeeli karaa. Markay dhibaata timaado noocaasa ee warwarka iyo walbahaarku yimaado, anxiety iyo depression waxa la yidhaha, dee waxay keenayaan waxaasi in hurdala'aan baa iman karaysa oo qofkii inuu seexdo. In fact dadka qaarkood waxabay yidhaaheen dadkii dhaqaalaha haystay ee noloshooda gurigii wax ku wadi kara waxabay yidhaaheen fursad baabanu helay inaanu nasanno oo seexanno. Laakiin dadka masaakiinta ah ama aan dee dhaqaalahoogu dibadda ku xidhantay, nasasha ma jirto, waxay cunaan baa ay ka warwarsan yihiin. Dadkii ay u tegi lahaayeen ama ay ku xidhnaayeen, oo Soomaalidu sidaynu ognahay ma aha dad, ma garanaysaa, keligood u noole ee waa laysku noolyahay. Tii marka meesha ay ka baxdo, sidii laysaga warhayn lahaa, qof waliba culayskii ku dhaco, mushkiladdii waa lagu keliyeysanayaa. Markaa hurdala'aani hadday timaado, haddii khilaafiyo maalanba gacanka hadal marka uu yimaado, waagii hore waxaa dhici jirtay tiradu way iska yaraanaysaa, waayo dadku waa kala foofayaan, waa kala maqan yihiin. Marka ay meel ku wada xidhan yihiin khilaafku waa imanaya. Waxaa kaloo jirta dhaqan ahaan marka khilaafkaasi dhaco meel kalaa loo tegi jiray. Qofka dumarkii reerkay u tegi jirtay, meel bay u tegi jirtay, waa la kala xidhay, waa meeshii ku xidhnaada, meeshii ku jira, cid u imanaysaa ma
Marka meel loo tegaya mala, meel ay caroonaysa malaha gabadha.
Waa mushkila weeye, waa mushkila. Marka waxaan u socdaa in La wacyigeliyo, in laga hadlo, in la siiyo fursad, telefoon ha noqoto, siyaabo kale ha noqotee, reerka iyo shakhsigu meelo ay ka hadli karaan oo counseling-ka taa la sheegay.
Qaan marka ay dhacaan in guryaha ay ku sugnaadaan saacado aad iyo aad u tiro badan. Waxyaabaha dhakhtarka uu noo sheegayna waxaa ka mid ah in arrintaasi ay mudan tahay in waqti la siiyo, marka gaar ahaan dadka ay isku dhacaan, dadka wada jooga ama qoyska ah, oo ay ka dhex dhacaan dhibaatooyin aad u fara badan xagga caruurta hadday noqon lahayd, qoyska oo markii hore kala foofi jiray oo meelo kala duwan kala aadi jiray oo kala shaqaysan jiray. Aamine Muuse Weheliye waxay noo sheegtay in marka UK la joogo mase wadamada horumaray la joogo, in qofka markii xanuunka maskaxda ama uu ku dhaco ama waxyaabahaas ay la soo xiriiraan, mid ka mid ah waxyaabaha daawooyinka loo qoray ay ka mid tahay inuu bulshadaba dhexgalo. Sidoo kale Dr. Bulxan isagana wuxuu noo sheegay in haddii qofka marka qoysku ay isdagaalaan, xaaska iyo sayga, in xaaska ay markii hore u heli jirtay fursad ah inay waalidkeed aado carooto, walaalkeed aado, ama qof kale oo xabiib u ah ama reerka ka tirsan ay ama qoyska ka tirsan ay aado si ay caradeeda usoo dejiso, haddana fursadaasi aysan jirin oo dad badan oo hadda qurbaha ku nool, wadamo badan oo aad u tiro badan oo Soomaalida ku nooshahay, UK ka mid tahay, Maraykanka ka mid yahay, Denmark, wadamada Scandinavianka inta badan la geliya waxaa loo yaqaano lockdown.
Waa soo galay hadda.
Waxaan haddana u baaqayaa Dr. Bulxan. Dr. Bulxan, haddii aad maqli kartid, kusoo dhawow mar kale qadka. Waxaan dareemayaa in xoogaa cilad farsamo ayna haysatay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee arrimahani lagu maareyn karo, doctor, haddaad maqlaysid?
Waxaa lagu maaray, maadaama ma garanaysaa aan la isdhexgeli karayn oo caafimaad ahaan ma garanaysaa sidii looga gaashaaman lahaa social distance loo baahan yahay, in salaantii gacmaha iyo wixii la yaraynayo, in qofkii taxadirkaa uu yeelanayo, haddana waxaa loo baahan yahay hab bini aadamku xidhiir ku yeelan karaa. Mathalan ba online counseling waa wax la samayn karo oo qofku telefoon meel uu la hadli karo, uu odhan karo dhibaatada iyo waxaasa ay haysta. Qaar waxaa laga yaabaa waxa haystaaba ay yihiin cunto la'aan inay haysato.
Waa tahay doctore, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxoogaa xagga farsamada cilad yar ayaa naga haysataa, Aaminana way nagu soo laaban doontaa daqiiqada kadib. Haddii Dr. Bulxan mar kale aan su-aal kale weydiin karo. Waa tahay daawadayaal, haddii aad barnaamijka la socotidna, barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa caafimaadka maskaxda, arrimaha cilmi nafsiga, dhibaatooyinka qoyska ka dhex dhaca iyo corona waxyaabaha uu keenay. Coronaha waa cudur safmar ah oo adduunka oo dhan saameeyey, qeyb kasta oo nolosha ka midna saameeyey. Dadka mawaadiicda aan kaga hadli doonana waa tiro badan yihiin. Barnaamijka ka horreeya dhaqaalahan kaga hadalnay, kii ka horreeyay waxaan kaga hadalnay arrimaha diinta iyo siyaabaha loo cibaadeysan karo xilliga coroonaha. Waa tahay, barnaamijkan waxoogaa cilada oo xagga farsamada ah oo qadka ah ayaa naga gashay, hase yeeshee dadkii aan casuunay mar kalena fursad kale waa u heli doontaan. Dadka daawadayaashana su-aalo waana soo weydiin karaan, laakiin barnaamijkan waxaan ku qasbannahay inaan halkaasi kusoo gabagabayno. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxan Soxo. Waxaa igala qayb qaadanaya Dr. Xuseen Bulxan oo arrimaha cilmu nafsiga ku takhasusay kuna sugan magaalada Hargeysa, iyo Aamina Muuse Weheliye oo ku sugan magaalada London oo ah saxafiyad rugcadaa ah, arrimaha caafimaadka ee maskaxdan oo dhaqdhaqaaqda. Tan iyo inta aan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.